Ay u yihiin, laakiin markuu yar yahay cunugii uu rafaadsan yahay, ma lahan aabe. Ma fahanteen? Wixii dhalay baa gabay. Ani ilmahayga qof ku faraxsan weligii waxaa ma aragteen? Ani horta nin Soomaali shanta fiican markii laga reebo, anu maba iga dhaadhicin karaba waarid baa ahay. Anu kun jeerna waan ii sheegay dadka hadhowda wiilkayga hadduu weynaado maanta, hadduu 20 sano gaaro, intuu meesha inii soo fariisto, lacalla hadduuba jiraba TikTok 20 sano kadib, hadduu ku dhaho aabahay waa doofaar, aabahay waa ay dhalay, aabahay waa tuug, aabahay waa iga cararay, waxaa usoo wada qoraysaan waa caasi. Ilmihii markuu yar yahay oo kuu baahan yahayna waa laga ordayaa miya? Waxaas ani khalad baa u arkaa. Wax caasi la dhaho adduunkaa ma jiraya. Wixii sida laga dhigay noqdaan dadka. Ilmaha waxaa ku samaysid bay kugu samaynayaan. Iminka ana haddaan noloshayda idiin sheego, alla caasi weeye, saan weeye, kan weeye baa iisoo qoraysaan. Wiilkayga 15 sano kadib hadduu ku dhaho aabahay ey buu ahaa, waxaa laydin waa caasi. Soomaalida ani hal kamid oo aan kaga yaabo waxa weeyaan qalinka iyo buugga caasi keliya maa iskoolada laydinku baraa. Hebel waa caasi. Caasi ilmaha keliya ma noqdaan. Waarid caasi waxaa jira caasi waarid meel dhihi kale la dhihi jira ma ogi. Waxaa jira waarid caasi ah iyo ilmo caasiya, labadaba way jiraan. Laakiin mar walba waaridka gar ma lahan. Mar walba aniga ilama garsan, yani ilama wanaagsan, because iminka aawa nimankii dhalay wiilasheeda maantay ma u baahan yihiin? Meeye, ma joogaan maantay. Anigaa oynaya, anigaa sheegaya, anigaa rafaadaya, anigaa booqanaya, sida inay cirka kasoo dhaceen camal keligay baa u tegaya. Ma lahan aabe. Maanta wiilkayga hadduu xataa soo hor istaaga, ninkii dhala ma yaqaano, because weligiis buu ma tegin. Laakiin markuu weynaado waxaa lagu leeyahay, haa, hebel baa dhalay, ina hebel hebel weeye, ina hebel hebel weeye, ina hebel hebelkaa. Markii la weynaado la noqonayo muxuu yahay? Markii la yaryar yahayna muxuu ahaye aabalaanta maxay tahay noloshan? Muhiimadda waxa waaye wuu ka baxayaa wiilkayga noloshaan, ma fahanteen? Kulli way ka baxayaan. Macaa gabadhayda ku dar, gabadhayda yartaayoo taloo soo fariistay la dhahay anagu maanan dhalin, ku dar ayada xataa. Way weynaan doonaan, maalin maanta ahayn bay wax noqonayaan. La tuugaa, la tuuraaba, la tuugaa maqli jira, waa loo soo baahan doonaa. Adduunka maanta keliya ma haddaa maanta yaryarna xoog leenahay, beritoole waayeel baa la noqonaya hadduuba Ilaahay daayo. Malakamoodka hadduu dhinac naga maro, dad waaweyn baa noqonaynaa. Ayaguna maanta saan nahay bay ahaan doonaan, waxbay qabsanayaan, waxbay baranayaan, way shaqaysan doonaan, xoog bay yeelanayaan. Dadku markaa weynaatid tabarta kaa dhamaanaysa, ilmahaagaad u baahanaysaa, xooggaa maanta leedahay ma lahaanaysid, caafimaadka ma jiri doono, waxaa dhici kartaba inaad xanuunsatid, waa loo baahanayaa. Qof walba ilmihiisa markuu yaryaa ka taxadaro suu biritoole garab ugu noqdo. Iminkaana haddaan ka tago oon dhaho gaaladaa qaadatay, anigu waxba uma qaban karo, haddaas ka aamuso dantayda raacdo, waa awoodaadee. Cid baa aniga igu qasbaysa inaa daba ordo maalin kasta ooyo. Aniga maxaan ka faa'iidayaa TikToka inaan soo fariisto aniga asaagii ku hor ooyo, inaan xaggan soo istaagoon dhaho maxaa aniga danoo igu jirta ee naag walbo nolosha ka dhacda aniga igu digato, ay caydo, ay tiraahda ma tii ooyeysay, gabadh ilmaha laga qaatay, shaabad inay ii noqoto. Aniga dadka markay rabaan inay isku tilmaamaan, haa, gabadhii ay Jarmalka joogta ilmaha laga qaatay, in lay dhaho kuma faraxsani. Dadku waxay dhahaan gabadh ilmaha laga qaatay. Waxaasoo dhan maxay igu baxeen mataqaanaa? Waxaasoo magaca because ilmahaygii weeyaan, ilmahaygii aan u sheegaya u hadlaynin, that's why. Saxar lama li maqlaa qaali. Okay. Hadal waa dhameynay, waan salaamayaa. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Usoo duceeya. Diina waxba u awoodin YouTube subscribe iyo saara. Iyo daawada fiidiyodeeda liisnas igu caawiya. Insha Allah haddaa YouTube-kaas lacag ka helo anaa qabsan doono lawyer. Noloshaana way dhamaanaysaa, waana ka baxayaa nolosha adag, ma fahanteen? Naag meel isku soo saartaa noqonayaa, cadowgeygana hoos baan u eegayaa, waana guuleysan doonaa. Wax walboo lagu dadaalo adduunkan waa la gaaraa, waxay doonaanba ha noqdaane. YouTube-kayga subscribe, anuu cidna waxba ugama baahni kaleeto. Ciddii u awoodo lawyer ilmahayga waa igu qaban kadhaa.
Haddii kale dhib ma jiro. Waxaa ii saartaan subscribe, fiidiyoyadeedana walaal ii daawada. Haddii aan doono intaan soo galo baa sheekeynayaa, salaamu calaykum baa idin dhahaa, ii daawada. Intaas maceeb baa maxumaan baa? Waa maya. Iskaga kay daawada. Hal sinti haddaa ka hela, ballan weeye, lawyer baa ku qabsanaya. Wuxuu doonaba Ilaahayow $20na Allah ka dhigay, lawyer baa ku qabsanaya. Ilmahaygana waa heli doonaa, ma fahanteen? Horumarna waa gaarayaa insha Allah. Maanta saa ahayna ma ahaan doono, waa arkaysaan beritoole anoo isbedelay, ilmahaygo dhinacyadeeda jooga. Waana ku mahadsantihiin sida qurux badanaa ii taageerteen, isaa garabkayga soo noqoteen. Aadaa iniiga mahad celinayaa. Ilaahay garbihiina ha buuxiyo, wax idin dhibaateeyana Ilaahayna ma tuso. Saaxiib, anu lifeku inaan kasii baxaa rabaa. Saxar lama maqashaa? Malay maqlaa? Haa, tareen baa saaranahay because dadka iga xuxumaanaya, dadka iga xuxumaanaya. Marka guys, waa iska baxayaa. Intaas igu caawiya, ma fahanteen? Intaas aan iga codsaday un ii sameeya, wax kale inigama rabo. Waana ku mahadsan tihiin dadka wanaagsan oo aniga garabkayga noqday. Aadaa inigu mahad celinayaa sida sharafta lahaa ii taageerteen, sidaa ilmahayga u dareenteen, sidaa iila qiirooteen. Waan iiga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay Ilaahay dhibaatada inaga ilaaliyo, Ilaahayna nolosha ku jirno iyo waxyaabahan tabanayna Ilaahay dadka kalama geliyo. Qof kasta oo sidaydoo kale ah, dad badan oo waxaa jira ilma laga qaatay laakiin aan hadlin oo aamusan. Qof walba oo sidaydoo kale ilmihiisa ka maqan yihiin, waxaan ku leeyahay walaal, Ilaahay ilmaha.